الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Waxaynu toos u bilaaban doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala kitaabka siirada ah ee magaciisuna uu yahay Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin. Kitaabkan haddii warbixin yaroo kooban aynu ka bixinno inta aynaan gudagelin, sidaa magaciisaba ka muuqata, kitaabkani waa khulaasa, waana kitaab yacni laga soo koobay ama laga soo ururiyey oo laga soo khulaaseeyey kitaab kale. Marka khulaaso macnaheedu waa sidaa. Kitaabkan waxaa asal u ah kitaabka loo yaqaano Nuuru Lyaqiini fii Siirati Sayidi Almursaliin, oo uu iska leeyahay sheekhii la odhan jiray Moxamed Alkhudari. Kitaabkaasaa mu'alifka ama mulakhiska kitaabka soo khulaaseeyeyna uu ka soo ururiyey. Waxaa soo khulaaseeyey oo khulaasadan iska leh ee sheekhii la odhan jiray Cumar Cabdijabbaar. Marka taasi waa kitaabka iyo halka uu ka yimi. Marka Nuurulyaqiin baa asal u ah, kitaabkuna waa khulaasadii weeye. Qaabka uu mu'alifku kitaabkan usoo khulaaseeyey ama uu u dhigay markaynu eegno, waxa uu u qoran yahay kitaabku qaab u yaro dhow sidan akaademiga ay u qoran yihiin manaahijtu, oo wuxuu samaynayaa marka uu mowduucii soo khulaaseeyo as'ilaa ku xigta, as'iladaana khulaasa haddana kusii xigta, cashirkii oo lasoo ururinayo. Waana qaabka had iyo jeer xilliyadan dambe dee wax loo dhigo, hadday su'aalo tahay, hadday khulaaso tahay. Kitaabkan markaa qaabka aynu u diraasayn doonno insha Allahu tacaala, marka dersiga laga yimaado, as'ilada iyo khulaasada labadaba dee waynu akhriyi doonnaa oo ka tegi mayno, laakiin su'aalaha jawaabtoodu waxaa lala sugayaa maalin walba xiisadda bilowgeeda. Su'aalaha waynu macnayn doonnaa, laakiin su'aalaha jawaabtoodu xiisadda dambe u dhacaya. Waad i fahanteen soo ma? Waayo waktigeennaa iska koobano, haddii la yidhahdo isla su'aalaha cashirka laftiisa haddana ardaydii ha la weydiiyo, wakti bay qaadanaysa. Markaa su'aalihii kolleyba la isweydiin jiray fii bidaayati alxisa ayaa kuwa noqonaya kitaabka inoogu qoran. Khulaasadana insha Allahu waynu akhriyi doonaa oo de waa iska kooban tahay. Qaala almualifu raximah llah: addawru alwalu fi xayaati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waa wareegga koowaad oo ku saabsan min xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, noloshii Nabi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim wax ka mid ah. Macnuhu waxa weeye dee la wada taaban maayo, kitaabku waa khulaase, laakiin wax ka mid ah noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa aynu arki doonaayo wareeggaa koowaad aynu ku arki doonaa. Addarsu alawalu, cashirka ugu horreeye koowaad, sayidunaa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku saabsan yahay ama uu ka warramaya sayidkeennii ama hormoodkeennii iyo hogaamiyaheennii oo ah Nebi Moxamed calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Ereyga asayid rasuulka calayhi salaatu wasalaam in lagu itlaaqo amaba waxa weeye dee lagu sheego, nusuustay dee ku sugan tahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam axaadiista waa ka qaarkeed waa ka ku tilmaamay: "Ana sayidu waladi Aadam." Nebi Aadam awlaaddiisii iyo dadkaa ka farcamay oo dee bani Aadam oo dhan ah hormoodkoodii baan ahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulku inuu ahaa sayid shaki kuma jiro, laakiin culimmadu waxay isweydiiyaan awraadda iyo adkaarta iyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aadaanka iyo iqaamada ereyga sayid ma la raacin karaa, oo ma la odhan karaa "Allaahumma salli wasallim calaa sayidina Muxammadin"? Waxaa culimmadu ay leeyihiin ereyga asayid salliga dhexdiisa kumuu soo aroorin. Aayadda haddii aad eegto iyo haddii aad eegto dee waxa weeye aayaadka haddii aad eegto, haddii axaadiista aad eegtaba.
Marka rasuulku inuu sayid ahaa shaki kuma jiro, adiladana way ku caddahay, laakiin awraadda iyo adkaarta iyo salliga ma la raacinayaa sayidina? Iyada nusuustu may sheegin. Sidaa awgeed bay tahay qofku inuu ku gaabsado un intii adiladu ay sheegtay. Taa macnaheeduna ma aha in rasuulka loo diidayo amaba la leeyahay sayid muu ahayn, oo dee waynu sheegnay axaadiidta rasuulku uu kaga warramayo, laakiin salliga in la raaciyo lagu daro ama xilliyada kale adkaarta qaarkeed ila waa kan salligu ku jirabe, waxa weeye iyadu may soo aroorin. Waxaa markaa mualifku uu yidhi calayhi raxmat ullah: huwa rasuulu llahi ila annaasi kaafa wa aakhiru alanbiyaa'i wa imaamu rusuli. Haddii aynu ka warbixinno Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah ummaddan hormoodkeedii iyo rasuulkii Ilaahay uu u soo diray, huwa isagu rasuulullaahi, waa rasuulkii Ilaahay uu u soo diray, ila annaasi, dadka xaggooda, kaafatan, xaal ay dhammaantood yihiin. Wa aakhiru alambiyaa'i, ambiyada kii ugu dambeeyey weeye, wa imaamu rusuli, rususha Alla uu soo dirayna hormoodkoodii iyo imaamkoodii weeye. Qodobkaa koowaad waxaa sheekhu uu ku bayaaminayaa man huwa rasuulu llah, man sayiduna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ka dhigay markaa jawaabta ama uu sheegay inuu yahay rasuulullaahi ila annaasi kaafa, inuu rasuulkii Ilaahay yahay. Dee nusuustaynu ku haynaa, alkitaabu wasunnatu. Waxaa kaloo Ilaahay uu soo raaciyey mucjizooyin lagu rumaysanayo oo caddaynaya ama calaamad iyo astaan u ah nebinimada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa rasuulullah ila annaasi kaafa, dadka oo dhan baa loo soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qodobka hore oo ah huwa rasuulullaahi, ambiyadii kale iyo rasushii kaluu la wadaaga, oo dee iyagaba Ilaahay baa soo diray. Waxa laakiin uu kaga duwan yahay saddexda qodobee dambe: ila annaasi kaafa wa aakhiru alanbiyaa'i wa imaamu rusul. Saddexdaas isaga gaar u yahay. Waa rasuulullaahi ila annaasi kaafa oo dadka dhammaantood baa loo soo diray, waana waxyaabaha uu ambiyada kale kaga duwanaa mid ka mid ah. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey waxyaabaha ambiyada uu kaga duwan yahay inay ka mid tahay: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii iyo rusushii aniga iga horraysay nebi walba waxaa si gaara ama gooniya loogu diri jiray qoomkiisa iyo tolkii, ayagunbuu ku koobnaa oo risaalada iyo fariinta uu qaadayo loogu dhiibay. Wuxuu leeyahy rasuulku, laakiin aniga bucithtu ila annaasi caama, dadka oo dhan baa la ii diray. Wa aakhiru alambiyaa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada kii ugu dambeeyey weeye, lagu soo khatimay ee lagu soo gebagabeeyey. Ilaahay baana Qur'aanka ku tilmaamay: maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Khaatama annabiyiin waa kii ambiyada lagu soo khatimay weeye, yacni nebi ka dambeeyaa ma jiro. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya: laa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambeeya ma jiro. Cid kasta oo sheegata nebinimo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii, sheegashadaas maxay noqonaysaa? Been bay noqonaysaa. In la rumaystoo la raaco amaba run la moodaana dee sax noqon mayso, waaba gaalnimo, ile nusuustanay ka hor imanaysaa. Way jiraan dadyow badan oo nebinimo sheegtay rasuulka dabadii calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna qaarkood baabuu ka warramayo, waa kii lahaa dabadee waxaa iman doona 30 beenaale oo mid waliba uu sheeganayo nebinimo. 30 way ka badan yihiin, laakiin waa inta ugu muuqa dheeree dee ugu fadalla cadcad weeye ayaa loo jeeda. Nin waliba xeelad buu samaystay. Qolyaha nebinimada sheegtay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii midba meel buu ka soo gelaya. Qaar baa axaadiista lafteeda xagga kale u dhigay Sida iyagu jeclaayeen. Oo xadiidkaa tilmaamaya laa nabiya bacdi baa ragga qaarkood waxay ku dareen ziyaado ah ilaa an yashaaa Allahu. Hadda xadiidka kumama jirto, lakiin maxay raaciyeen? Ilaa. Marka halkaa wuxuu ku xidhay mashii'ada Ilahay, soo ma hadde, oo macnaheedu yahay haddii Alla doono uu soo baxayo. Hadda ilaa an yashaa Allahudu meelba ma haysato. U fiirso. Qaarkood xadiidka laftiisa laa nabiya bacdi, soo maaha, nin baa wuxuu leeyahy isagoo doonaya inuu nebinimo sheegto rasuulka dabadi calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ihi magacayga waxaa la yidhaahdaa laa, kii hore waan ka guurayba, magacaygu waa maxay? Waa laa. Halka wuu u soo socda maad garanaysa? Laa nabiya bacdi, soo maaha, laa nabiyun bacdi, xarakadiina wuu bedelay. Oo muxuu u jeedaa? Laa, ninka laa la yidhaahdo nabiyun bacdi weeye. Wuxuu ka dhiganayaaba in la sii sheegay, soo arki maysa? Wuxuu le aniga rasuulkaaba iga sii warbixiyey inaan iman doono. Marka laa nabiya bacdi xagga kaluu ka warrogay, soo arki maysa? Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa aakhiru alambiyaa. Cid waloo sheegata nebinimo amaba aaminta in nebi uu iman karo oo nebi ka dambeeya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu iman karo, waxa weeye way ku gaaloobaysaa arrinta. Waa imaamu rusul. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa imaamu rusul, waa rususha hormoodkoodii iyo hoggaankoodii weeye. Nusuustaana tilmaamayso rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey waxaanu nahay ummadaha kuwii ugu dambeeyey, waxaanaanu noqon doonnaa maxay? Kuwa ugu horreeya maalinta qiyaamaha ee ugu soo horbixi doona ee loogu soo horsaari doono. Ummaddana dee isagaa ugu horreynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu imaamu rusul yahay adilo badan baa caddaynaysa, meelo badanna way ku xusantay. Xataa fii leylati alisraa walmicraaj, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la geeyey Bayt ulmaqdis ama Almasjid alaqsa, halkaa ambiyadii buu imaam ugu noqday, soo ma? Ha, waa imaamu rusul. Marka waxa weeye ay noqoto aakhire iyo bacdiga iyo isa soo saaridda iyo xisaabinta ummadaha iyo cidda ugu horraysa jannada furi doonta iyo cidda shafaacada weyn qaadi doonta iyo arrimahaasna isagaa la gaara, waana arrimo tilmaamaya inuu yahay imaamu rusul. Rususha waxa weeye kii hormoodka uu ahaa. Alrusul walambiyaa way soo gudagelayaan. Waayo, ma alfarqu bayna alnabiyi waalrasuul? Annabiyu waalrasuulu isku mid unbaa mise way kala duwan? Yaa sheegaya? Waay, haye, may adiga ya waa loo waxyooday. Haye, in la diray. Yani markaa rasuulka iyo nebigu waxay ku kala duwan yihiin baad leeday. Labadaba waa loo waxyooday. Xagga waxaa loo waxyooday ma gudbinayaa? Cid ma loo diray mise waxba gudbin maayo? Soo maaha? Saasa farqi ka dhigtay. Waa farqi jira dee culimadu ay sheegeen. Waa yahay. Haye, haye. Jazaaka allahu khayra. Waa farqiga ugu wanaagsan ee culimada qaarkood ay sheegeen inuu yahay ka ugu fiican in la yidhaahdo labadaba horta waa loo waxyooday, alrasuulu waalnabiyu. Labada mid walbana waxaa la amray maxay? Inuu gudbiyo. Laakiin midna waxaa loo waxyooday oo loo dhiibay fariin iyo waxyi cusub oo waa rasuulka. Marka laga hadlayo cidda loo dirayana, ilaa qowmin kaafiriina baa dee loo diraa, halka nebigu uu yahay waa loo waxyooday, waxaana loo diray maxay? Dad marka horeba iyagu mu'miniin ahaa si uu ugu sii xoojiyo tii hore ay haysteen. Waa marka dee la kala saaro. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kaana nabiyan wa rasuula. Jaءa biddiin alislaamiy aladi laa yaqbal allahu yowma alqiyaamati diinan gayrahu.
Jaa'a wuxuu la yimi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam biddiini alislaamiy, diintaa islaamka waxa weeye ah ama diintaa islaamigaa buu la yimi, alladii diintaasoo laa yaqbalu allaahu, alla aanu aqbalaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, diinan diin hayrahu aan iyada ahayn. Qodobkan labaad wuxuu sheekhu kaga warramay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu inoo sheegay kumuu ahaa rasuulu llahi ila annaasi kaafa wa aakhiru alambiyaai wa imaamu rusul, maxaa haddaba loo soo dhiibay? Fariinta iyo shayga alla uu waxyooday loo dhiibay maxay ahayd? Jaa'a biddiini alislaamiy, wuxuu la yimi rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u soo dhiibay waa diinta islaamiga ah, alladii laa yaqbalu allaahu, diintaasoo alla aanu aqbalaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, diinan hayrahu, diin aan iyada ahayn. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Waaya, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu waradiitu lakum alislaama diina. Wa huwa rasuulku min nasli saadaati Qurayshin, ashrafu qabiilatin fii Makkata almukarama. Waxaa markaa xusid mudanoo sheekhu qodobkaa saddexaad uu kaga warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo halka uu ka tafiirmay iyo cidda uu ku abtirsanayey. Wa huwa rasuulku calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeedii iyo hormoodkeedii tafiirtoodii buu ka mid yahay. Oo dee Quraysh iyadoo marka horeba qabaa'isha Carbeed qabiilka ugu sharafta badan ahayd, ayaa haddana rasuulku wuxuu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam Quraysh hormoodkeedii iyo hoggaankeedii ayuu ka farcamay. Marka wahuwa rasuulku min nasli saadaati Qurayshin, Quraysh madaxdeedii iyo hogaamiyeyaasheedii tafiirtoodii buu ka mid yahay. Haddaba Qurayshi maxay ahayd? Waa ashrafu qabiilatin, waa qabiilada ama reerka ugu sharafta badan, fii Makkata almukarama, Makadii la karaameeyey dhexdeeda, yani reerihii deganaa iyo dadyowgii deganaa, reerkii ama qabiiladii ugu sharafta badnayd weeye. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa alla uu qadaray inuu yacni ka ahaado ama uu ka soo jeedo Quraysh, oo dee waxa weeye reerkaa sharafta iyo qadarintaba Carabi ay u haysa. Xikmad iyo ujeeddaana ku jirto, waxay ka mid tahay waxyaabihii xoojinayey Carabi, yacni Carabta inteedii kale, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u soo joogsadaan markii dambe. Oo haddii laga soo saari lahaa dad bal loo arkayo inay iska liitaan amaba aan qadarin iyo qiimaynba loo haynin, waxaa laga yaabaa dad badan inay is odhan lahaayeen, ninkanaa wax noo sheegaya, waabaan ognahay haluu ka soo jeeday. Waa wax bani aadamka iskaga abuuran, walow aanay sax ahayn dee, oo qofka in ama halka uu ka soo jeedo amaba midabkiisa iyo suuradiisa ama xaaladdiisa dee waxa weeye nololeed in lagu qiimeeyo aanay ahayn marka laga hadlayo wanaaggiisa. Oo dee Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddana xilligaasi waxa waa xilli qabyaaladda calankeedu uu taagnaa, oo Carabi waxa ay isku muquunin jirtay ee ay ku kala bixi jirtay waxay ahayd farabadnaanta iyo cududda iyo inay isugu tar sheegtaan nin waliba halka uu ka soo jeedo. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu xoojiyey bay ka mid tahay ee nebinimadiisa iyo fariinta uu sido in dadku ay qaataan ay u soo joogsadaan inuu ahaa nin Qurashi ah oo Quraysh ka soo jeeda. Haddii meelaha kale uu ka soo jeedi lahaa, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood aanay aqbaleenba. Waaya, wayatasilu nasabuhu biIsmaaciila bni Ibraahiima calayhim assalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abtirsiintiisu waxay ku xidhiidhaa biismaaciila bni Ibraahiima, Nebi Ismaaciil oo ah ina Nebi Ibraahim, calayhim assalaam. Labadaba salaani korkooda ha ahaato. Waa Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim calayhim assalaam. Marka halkaana waxaynu ka arkaynaa Qurayshi waxay ku abtirsanayeen ayo Nebi Ismaaciil calayhi asalaam. Waaya, marka afartaa qodobba waxaa sheekhu si hordhac ahaana uu ugu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam kumuu ahaa, diinta uu la yimi iyo abtirsiintiisu halka ay waxa weeye halka uu ka soo jeeda calashaan dhalash ahaan iyo tafiir ahaan, iyo abtirsiintiisu halka ay xidhiidh kala leedahay ay ku xidhantay. Waaya, as'ila: Man sayidunaa Muxammadun, bimaada jaa'a bihi? Man sayidunaa Muxammadun, sayidkeennii iyo hormoodkeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam kumuu ahaa? Bimaada jaaa bihi, bimaada jaa'a, muxuu la yimi? Min ayi qabiilatin abuuhu, aabbihii qabiiladee iyo reerkee buu ka soo jeeday? Biman yatasilu nasabuhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisu cidda ay gaadhaysay ku xidhan tahay, ama waxa weeye uu faracaba dee ka ahaa, kuma ayuu ahaa? Alkhulaasa, ereyga alkhulaasa saynu sheegnay waa isla dersigaa oo un la soo ururinayo oo yacni aada loo soo koobayo. Khulaasadu waxayna odhanaysaa: sayidunaa Muxammadun, sayidkeennii iyo hormoodkeennii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, huwa rasuulullaahi, waa rasuulkii Ilaahay uu soo diray, ila annaasi ajmaciina, dadka dhammaantood. Jaa'a wuxuu la yimi bidiini alislaamiy, diinta islaamigaa buu la yimi. Wa huwa carabiyun, waa carabi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qurashiyun, weliba qurashi ah oo carabdee Quraysh buu ka sii ahaa, waana cadnaaniyun, oo waxaynu arki doonnaa insha Allah darsiga soo socaynu ku arki doonnaa, yacni dee abtirsiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Qurayshba ilaa Cadnaan ayaa dee waxa weeye ay socotay, ilaa Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Waaya, addarsu thaani, darsiga labaad waxa uu ku saabsan yahay nasabuhu wa wafaatu waalidihi. Nasabuhu waa abtirsiintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa wafaatu waalidihi, iyo geeridii aabbihii. Waalid hadda halkan maxaa looga jeedaa? Waa abuuhu. Waaliduhu, rasuulka aabbihii calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdi Manaaf ibni Qusay bni Kilaab. Waa abtirsiintii oo kooban. Waa Cabdillaahi bnu Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalibna waa ina Haashim, Haashimna waa ina Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waa ina Qusay, Qusayna waa ina Kilaab. Wa ummuhu, rasuulka hooyadiina waa Aaminatu bintu Wahabin, bintu Wahab bni Cabdi Manaaf bni Zuhrata bni Kilaab. Waa Aamina oo ina Wahaba, Wahabna waa ina Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waa ina Zuhra, Zuhrana waa ina Kilaab. Halkaa waxaynu arkaynaa abtirsiintii inay meel iska soo gelaysa, sooma tii rasuulka aabihii calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadii. Fatajtamicu ummuhu, rasuulka hooyadii abtirsiinteedu waxay kula kulmaysaa maca waalidihi, rasuulka aabbihii abtirsiintiisa waxay kula kulmaysaa ayay isugu imanayaan fii jaddihi alkhaamisi, awowgiisa shanaad. Wa huwa awowga shanaadna waa Kilaabun, Kilaab weeye. Kilaabna wuxuu ahaa Kilaab binu Mura ibnu Kacab binu Lu'ay binu Khaalib binu Fihra binu Malik binu Nadr binu Kinaana binu Khuzayma binu Mudrika binu Ilyaas binu Mudar binu Nizaar binu Macadi bni Cadnaan. Marka yani intaa kalena insha Allah waad soo akhriyi doontaan. Waa abtirsiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan laga gaadhayo. Waa inta la isku waafaqsan yahay, culimaduna isku ijmaaceen, ilaa Cadnaan laga gaadhayo. Maa bacda Cadnaan baa magacyada iyo abtirsiinta khilaaf ku yara jira. Ishkaal kama taagna inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka mid yahay tafiirtii Nabi Ismaaciil calayhi salaam, laakiin magacyada iyo siday u kala horeynayaan iyo wixii Cadnaan ka dambeeya abtirsiinta Khilaaf baa ku jira, laakiin maa Cadnaan iyo wixii ka yani waxa ka horeeya ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, intaasi culimadu way isku waafaqsan yihiin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii dee qaraab yani nasabkoodii iyo abtirsiintoodu waxay iskaga soo dhacaysay maxay ama ay isugu imanaysay fii jaddihi alkhaamis, waa awowga shanaad. Walaqad tuwafiya waaliduhu wahuwa fii batni ummihi wa cumruhu 18 sana wa dufina bilmadiinati walam yatruk lahu shayئa min almaal. Walaqad tuwafiya, dhab ahaantii waxaa la oofsaday, waaliduhu rasuulka aabbihii, walxaal huwa rasuulku fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiro oo weli aanu sooba dhalaninba. Wa cumruhu, iyadoo rasuulka aabbihii cumrigiisuu ahaa markaa uu dhintay 18 sanatan, 18 sano. Wa dufina bilmadiina, waxaana lagu aasay magaalada Madiina. Walam yatruk lahu shayئa min almaal, waxaaba yaraatee hanti oo uga tegeyna ma ay jirin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo Cabdilaahi ah waxaa geeridu ay u timi oo la oofsaday rasuulka oo aan soo dhalaninba, laakiin caloosha ku jira. Markaa uu rasuulka aabbihii geeriyooday, dee da'diisu aad bay u yarayd oo 18 jir buu ahaaba. Wax hantiya iyo maaloo uga tegayna may jireen. Waxaa markaa xusid mudan rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu agoomoobo, weliba markii dambena waxaa ugu beeri doonto maxay? Inuu rajoobo, dee hooyadiina ay dhimatay isagoo aadba u yar oo da'diisu weli yar tahaya. Xikmad iyo ujeeddaa ku duugan oo qofku marka uu agoonnimo ku kacaamo, weliba faqrina uu u raaco, waxa uu noqonayaa qof yacni kartile oo adag. Waayo ilmaha xaaladda uu ku barbaaro ee uu ku koro noloshiisa mustaqbalka qayb bay ka tahay. Haddii ilmaha la koolkooliyo, daryeelka lagu sii farabadiyo, xadka la dhaafiyo, xoogaa dee waxa weeye lagu badiyo, yani waxa weeye mar walba in laga warhayo, la koolkooliyo, aan waxbaba loo ogolaanba culays inuu maro ama uu culays arko, horta waa wax wanaagsan dee, wax xun ma aha, laakiin mustaqbal ahaan saamayn bay ilmaha ku yeelata. Halka kan faqriga ku kacaamay iyo aabbala'aanta uu noqonayo qof adagoo yaraantaba ku howlgala, isagoo yar ile culays baa haysto, mashaqa ku sugane, sidii uu uga bixi lahaa buu falowgeeda qabanaya. Mar alla marka uu kacaamo, uu noqdo qof dee wax qabsan karaa, horuu ka gelaya hawshiisa, cidna u joojin maayo. Kani laakiin weli wax ka sugaya, ya wuxuu wax ka sugaya dee gurigoodii buu ku nool yahay, aabbihii hooyuu la nool yahay. Waxaa laga yaaba isagoo weyn oo garhiyo gafuurle inuu weli guriga soo dhex taagan yahay, nusaacad doonayo oo wax laga warhayo doonayo. Oo saxna maaha taas. Mar haddaad yaro kacaantood weynaato, waa guriga laydh baa la siiyaa, dee ha soo taagnaane, waa inaad ugu yaraan ama wax soo kordhisaa ama culayska fudaydisaa. Waayo malihi guryaha laga guuro, laakiin waxaan u jeedaa waa in had iyo jeer aad ku tashataa, war hadda waad soo weynaatay, maxaa kuu nafade ha. Laakiin haddee ay dhacdo in qofkii weli isu arkaya inuu yari, isagoo 15 jir ah, 20 jir ah, hadduu doono 30 jir ah, buu isu arkaya inuu weli yaryahay. Mar haddaad aamintay inaad yar tahayna siiba socon maysa, soo moogi, wax walba gurigaad ka sugaysa, ila waxaa kaa dhaadhacsan lama yar baa tahay, mana yaridee xaqiiqatan. Sida awgeed baa qofku mar haddii qaangaadhba uu gaadho dhaafo, waa gaashaanqaad. Rasuulka aabbihii 18 jir buu ahaa markuu dhintay, soo ma? 18 jir ma qof weyn baa inaga agteena? Gaaladu way ka sii daran, waxay 18 jir baa lagu qaangaadhaa, soo ma? Laakiin inaga lafteenna aynu u aragnaba qof qaangaadha inuu yahay, laakiin inuu yar yahay baynu weli u aragna. Qofka laftiisay ka dhaadhacsantay weli waad yarta, 18 baata, weli ciyaal baata. Marka ciyaalnima ma jirtee, 18 jir baa ciidamo lagu hogaamiyey oo jihaad lagu galay, oo ciidamo dhan oo Abubakar iyo Cumar ku jiraan hormood uu ka ahaa Usaama binu Zayd. Yani rasuulku ugu talagalay calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankaa hogaamiyo. Waa 18.
Marka 18-ku waa 18-kii uune, dadkii baa kala duwan, dadkiibaa kala duwan. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in noloshuba agoonnimo ay ugu bilatay oo ay ugu bilaabantay, xikmaddaa iyo ujeeddadaasaa ku jirta, inuu qof adag noqdo, isagu wax qabsan kara, howlgeli kara, waayo waxaa loo diyaarinayaa fariin iyo risaalo weyn in loo dhiibo. Marka tababarku nolosha bilowgeedii buu uga bilaabmay, inuu soo dhashay iyadoo aabbihiiba aanu noolayn oo agoonnimo ay ugu bilaabantay. Waxaa kaloo iyana xusid mudan, faqri iyo baahi bay ugu bilaabantay, oo iyada lafteedu qofka waxyaabaha tababare ka mid ah. Baahidu qofka way tababartaa. Waxaa laga yaabaa qofka haddii ay barwaaqo iyo badhaadho uun ugu bilatay noloshuba inaanu wax weynba u arkaynin culayska iyo faqrigu dhibtuu leeyahay iyo aanu wax badan. Dadka baahan baaba laga yaaba inuu la yaabin. Baashu markay halkaa kula gaadhana waa toogu daran. Qof baahan markaad la yaabto, de waana dhaqanka gaalada. Inagu muslimiinta waxaynu dee dareensannahay faqrigu wax jira inuu yahay, weliba loo tiro qofkii miskiinka ahaa oo lala qaybsado baahida iyo culayska uu dareemayo. Laakiin gaalada iyaga dhaqankoodu waa maxay? Way la yaabaanba hadday arkaan mid faqiira. Waxaa la yidhi beri baa Masar mise Suudaan baa laga mudaharaadayo, saa mid gaaladaba waxay aragtay dabeetana oo madaxdii gaalada ka mid ahayd dadkan mudaharaadaya una buuqsan. Taa waxay tihi, maxay la buuqsan yihin? Waxaa la yidhi roodhidii baa qaaliyowday, khubustii. Waxay tihi, oo keeggaba ma iska cunaan? Yani waxay u aragtaa keeggiina inuu ag yaallo, iyagiina roodhi bay ku dagaalamayaan. Waxay is leedahay marka miyay haddee xaggan kaleba u leexdaan oo keegga iyo waxyaabaha may iska cunaanba? Yani waxay u fekeraysaa qaaba inaanay waxbaba ka maqnayn, roodhidan inay raadiyaanba ay faduultay. Marka in qofka baahidu iyo faqrigu ile ceeb maaha, nolosha adduunyaduna iyo haynta qofku kuma xidhno qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa. Adduunyadu miqyaas iyo halbeeguma aha qofka wanaagsanna inuu hanti badan helayo, qofka liitana faqri, albaabka faqriga loo furayo, maya. Oo adduunyadu Ilaahay agtiisa haddii ay wax ka tahay, qiimana ka leeday, dee gaalka koobiyaa lagama siiya. Maantana iyagaabahee inaga badsada, sowma? Addunyaa sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay noloshu ugu bilaabantay marka agoonnimada laga yimaado inaan wax maal ah iyo hanti ah aabbihii aanu uga tegin. Waayo qofka haddii aabbala'aani ku dhacdo oo ilmuhu agoomoobo, haddii hanti iyo maal uu uga tegay aabbihii, weli dee waa qof yacni wax abdanaya. Laakiin marka ay u raacdo faqri iyo baahi, waa culays labaad oo kii hore ku soo kordhay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii walam yatruk lahu shay-an min almaal, wax hanti ah oo haba yaraatee uu uga tegey ma ayn jirin. Wuxu uhi markaa mualifku, walaqad tuwafiya waaliduhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waalidkiisii oo aabbihii looga jeedo waxa uu dhinto uu la oofsaday, walxaal huwa rasuulku fii batni ummihi, caloosha hooyadii uu ku jiro. Wa cumruhu, iyada oo rasuulka aabbihii markaa uu dhintay da'diisu ay ahayd, yacni waa dee da'dii Cabdillaahi binu Cabdilmuddalib oo rasuulka aabbihii, 18 sana, 18 sano. Wa dufina bilmadiina, magaalada Madiina ayaa lagu aasay. Walam yatruk lahu, manuu uga tegin rasuulka aabbihii, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, shay-an min almaal, waxaba yaraatee hantiya ugamuu dhimanin. As'ila: maa nasabuhu, rasuulka abtirsiintiisu maxay ahayd min jihati abiihi, marka laga xagga aabbihi, abtirsiinta aabbo? Wamaa nasabuhu min jihati ummihi, abtirsiintii rasuulka marka dhinaca xagga hooye laga eegana maxay ahayd? Fii ayi jaddin, awowgeebaa tajtamicu ummuhu, rasuulku hooyadii ay kula kulantaa xagga abtirsiinta maca abiihi, aabbihi? Mataa tuwufiya, goormo ayaa la oofsaday waaliduhu, rasuulka aabbihii? Ayna dufina, halkeesa lagu aasay? Su-aalaha jawaabahoodu iyo su-aalihii hore laftooda jawaabahoodu waa fi darsi alqaadim in sha Allah. Markaa si fiican ha loo soo diyaariyo. Alkhulaasa: abuuhu Cabdullaahi bnu Cabdilmuddalib wa ummuhu Aaminatu bintu Wahab. Yaltaqii nasabuhumaa.
Labadaba waa rasuulka aabbihii iyo hooyadii, abtirsiintoodu waxay ku kulmaysaa fii jaddihi alkhaamisi, awowgiisa shanaad. Maata abuuhu, rasuulka aabbihii waxa uu dhintay, wa huwa fii batni ummihi, isagoo hee caloosha hooyadii ku jira ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihii uu dhintay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.